Ahaa horyaal mar walba xataa sakan aan noqon weligood ferasi mooyaba waxaad leedahay gaala ku tilmaantay. Adeer Dacarow, wiil yar baa tahay, khayr Allah ku siiyo, adoo iga raalli ah. Arrintaas ka laabo, Ilaahayna uga toobad keen, walaalaha aad u gaftayna cafiya dheh. Qalad waa dhacaa, aadanuhu way qaldamaan. Siyaasiyiinta Soomaalidu, Muuse uguma horeeyo mid qaldamay. Madaxweynihii aad aad u taageersanayd oo Maxamed Cabdi Xasan Cabdul Xasan Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhihi jiray ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa waxaad og tahay, haddii aad dib u raacdo maaragtay intii uu wadanka iyo kontaktigii dhex maray isaga iyo dowladdan hadda wadanka Soomaaliya u baxbaxsanaysa ama xeebaheena u baxbaxsanaysa, heshiisyadii iyo waxyaabihii, maxaan ku yidhaahdaa, aan weli qalinka lagu duugin, laakiin theoretical, waxna waa written document, waxna waa wax theoretical ah oo, maxaan ku dhahaa, afka laga sheegay, waxyaabihii dadka la sii barayey in, maxaan ku dhahaa, ay yeelan doonto xuquuq u yeelan hayaan. Horta wax yarikaadi adeer, wax yarikaadi adeer, wax yarikaadi Dacarow, khayr Allah ku siiyo.
Meeshaana meeshaas oo dowladda Soomaaliya
Wax ninka orukaadi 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 orukaadi.
Ukaadi bal, ukaadi King Medio. Anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya.
Adeeran dhamaystire.
Ukaadi King Medio, Medio Muud eagle.
Soomaali soo bartay waa
Adeer adeerikaadii waxa weeye marka siyaasiyiinta Soomaalidu, siyaasiyiinta waxaad og tahay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal wadanka Soomaaliya ka noqday baa militariga Itoobiya kusoo hogaamiyey, oo wixii boqortooyooyinkii hore ee maaragtay Itoobiya ay raadinhayeen oo boqor Mingista Xaylamaar iyo Minilik iyo kulli boqortooyinka Itoobiya waxay min bidaaya ilaa nihaaya ay iska dhexlayeen siday xeebaha Soomaaliya uga kalluumaysan lahaayeen, ay badda cagaha u gelin lahaayeen, badda ay u baxbaxsanayeen dadka yar oo Soomaalida la yidhaahdo oo ehlu tawxiidka oo xeebtaa dheer leh bay u baxbaxsanayeen, halka famil ee jufada ah Soomaali la yidhaahdo ee isku afka, isku diinta, isku wada dhalay oo ehelka ah oo Raaskambooni la saaxo meesha tagto dadkaaga aad ugu tagayso ay ahayd. Marka waxaan u malaynaya aqoon badan baydaan u lahayn wax systemku. Waxaad haddii aad dib u noqoto madaxweynihii Cabdiqaasim ka dambeeyey, waxaa Korneyl Cabdullaahi Yuusuf Axmed, militariga Itoobiya ee Tigreega ee xoogganaa ee Afrika ugu xoogganaa buu soo geliyey magaalada Muqdisho. Wixii ka dhacay aad ogeyd. Waxaa laga yaabaa Muqdisho inaad markaa ku sugnayd, Dacarow. Wixii ka dhacay baad ogeyd, maaragtay meesha ka dhacay iyo waxay kula laabatay maryo dhiigla la kala furtay. Itoobiyana mar walba isku daygooda ma hirgelaynin, laakiin isku daygu mid mar walba socda, ciday raran karta iyo ciday soo kori kartana way soo koraysay. Siyaasiyiin fara badan oo Soomaali bay maaragtay soo isticmaashay. Waxaad ogtay Doolow iyo markii ay dhinaca Gada ka soo gashay Axmaaradu, ina Xaajima korneylkii kale oo Abajaran wuxuu ahaa garan maayo inuu isaguna soo geliyey oo raggii ugu horreeyey Itoobiya oo Soomaaliya uu soo geliyey ahayd. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa kii ka taagay, maxaan ku dhahay, dowladdii Soomaaliya markii dagaaladii intii xilligii burburka wax yar ka hor Goldogob inay calanka ka taagatay maaragtay Itoobiya uu ka taagay. Adeer, marka wuxuu ka mid yahay Muuse, wuxuu ka mid yahay isku dayadii ay Itoobiya isticmaalaysay oo ay u isticmaalaysay in oo maaragtay Soomaaliya iyo xeebaheeda si weyn. Adiga reer marka ha aflagaadayn. Waxaan usoo koray inaan ku saxoon ku yidhi adeer, shakhsi iyo system maag waxaa doontana naaraha ka waraabi, waxaad afuufi karta afuuf, laakiin ka daa adeer, maxaan ku dhahay, beesha sharafta lehe horyaalka Soomaaliya ku suntan inaad tiraa waa gaala iyo waa waxaad sheegaysaa. Adeer, ka xisho bilaahi calayk. Adigu nin dhallinyaraa tahay, hob fiican iyo rajo fiican baad Soomaaliya ka leedahay. Marka arrintaa kor uga bax, ciddii maaragtay weliba ka fogow, aad uga fogow showladaas. Waan dhamaystay.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Tuubaad ii soo raacday, ma dhamaysatay?
Haya, waa dhamaystay, waa dhamaystay.
Okay, muud u galaa kuu jawaab haddaba. Sheergaraya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada. Horta waxaa tiri apologize dhiib, apologize dhiibaa tiri. Weligay apologize ma dhiibin, mana dhiibaayo. Taa waan kaa diiday. Imaaraatiga iyo Oromka iyo Isaaqu saaka aniga waa isugu kayn. Markaan xaqiiqada kuu sheego, Ilaahay baan ku dhaartay, kii iga soo baxaba sagaal xabadood baa taqaana. Ta labaad, taas apologize-kan kaa leeyahay. Midda labaad, waxa aad soo tirinaysa hebel baa yeelay, heblaayaa yeelay, heblaayaa yeeshay, waa meesha eersatay, waa meesha maanta Muuse gaarsiisay inuu inta kaniisad ii dhex galo oo uu yidhaahdo lafti nagaa loogu duceeyo, aamiin yidhaahdo. Waa midda gaarsiisay gaalnimadana. Hogaamiyahaagu hadduu gaal yahay oo kaniisad galo, adiguna la mid baa tahay haddaad ka jawaabi weyso. Taana apologize kama dhiibayo. Sababtaanaan uga dhiibaynin, caddaynteedii baa meediyaha millions times qaafatay.
Hogaamiyihii Isaaqa oo shalay toole ay ku raacsanaayeen Laascaanood inuu duqeeyo oo dhallinyarada Soomaaliyeed baabi'iyo, xasuuqa geysto. Dhulkaadi waad hadlaysay, waan kuu aamusnaa. Listen to me, dhegeyso.
Adeer, adeer, maxaa lagu gaaloobaa horta? Waxyaaba Nawaaqidul Islaam maad garanaynin ba nawaaqidul Islaam ma garanaysid baan malanaya.
Dhegeyso hadda. Dhegeyso, waan ku dhegeystay. Haddaadan adkaysi lahayn daaqadaha haba soo qabsaninba war meelahan oo kale ha soo qabsan Haddaadan adkaysi lahayn.
Nawaaqidul Islaam ma garanaysid waxyaabaha qofku uu diinta uga baxo.
Waan ku dhegaystay, dhegeyso. Gaal waaye, hogaamiyahooda gaal ah oo maanta kaniisad ku dhex jira, weliba kaniisadda ugu xun Orthodox oo xagjira ku dhex
Maxaad ku gaalaysa? Maxaad ku gaalaysa?
Anaa u sheegay, anaa u sheegay.
jira. Ii kaadi.
Maxaad ku gaalaysa?
Anaa u jawaabaya, ii kaadi.
Maxaad ku gaalaysa?
King Medio ninkaas ugu imaaday.
Ileen tiirka la isku gaalaysiiye.
Anaa isaga jawaabaya, anaa isaga dhicinaya, anaa ay dhalay isaga filan. Ii kaadi, ninkaan tubo ii soo raacay, tubadan ulu kaga saaraya tubadan biyo kula furi rabaa.
Tiila waa adeec Allah waa adeec rasuul
Ii kaadi in adeerow, tubadan biyo kula furayaa, tubba iigu jirta biyo kula furaya, tubo ii soo raacay ninkan. Aniga maanta caddaynteeda waxaan haystaa oo aan dhammaan dunida Islaamka iyo culummada Soomaaliyeed leeyahay, hogaamiyaha reer Iidoor ee Hargeysa waa gaal, waa meesha la yidhaahdo Orthodox, kaniisaduu kasoo dhex calalayaa caddaynaysa. Aniga afkaygu nimaan waxaan caddayn aanan ku haysanin ma qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku shirkiyey. Culimmada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hala rideeyey isagiyo qowmkiisa, sababtoo ah xalay banaanbaxyadii ka dhacayay magaalada Hargeysa dhammaantana waa wada daawanaynay. Calankii Kenya, calankii buluugaha inta la diidaa, calankii Etoobiya lasoo qaatay iyo kii Orthodoxiska iyo kii gaalada ee calaamadaha gaalada lahaabaa lasoo qaatay.
Kaniisadda kaniisadda oo la gala magaalada.
Qowmkaasi waa qowm gaala ah, waana ridoobeen. Istaaqfurulana ma dhahayo, Ilaahayna iguma cadhoonayo. Waa xaqiiqada waxaan ka hadlayo. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya nin inta iibsaday gatay ma jiro. Etoobiya way joogtaa Soomaaliya, edeb bay ku jeegtay, AU bay ka mid ahay, saasayna dalka Soomaaliya ku jeeday, waana bixinaynaa. Nin walba oo ka hor yimaada hadafka iyo dhallinyarada hadafkooda Soomaaliyeed ee maanta ah dalkaaga ka difaac Iidoor iyo Orom iyo Imaaraad, ninkii ka hor yimaadana waa gaal, waa iska celina. Annaga waxaan aaminsannahay ciidayada, diintayadu inay noo fasaxday inaanu difaacanno cirdigayaga, difaacanno calankayaga, difaacanno dadkayaga, difaacanno. Ninka maanta dadkayaga u soo kaxaystay, dhul baan idinka iibiyey, nala soo hor fadhiistay, apologize anigu ma siinayo. Qofta apologize siinaysaa ha siiso, mana ka noqonayo ilaa uu u soo noqdo diinta Islaamka oo uu culummada Soomaaliyeed u yimaado oo uu Ilaahay apologize siiyo.
Soo qabo cunuga Yuusuf Yara, soo qabo Yuusuf Yara, soo qabo Yuusuf Yara.
Dhegayso, dhegayso. Nimaan Ilaahay apologize siinin oo kaniisad ku jira, anigu apologize ma siinayo, mana siin doono. Waa yuhuud, wuu dhaafay yuhuudda weliba. Ku soco qofka ku soconayo, intaasaan kugu jawaabay.
Cunugaas Yuusuf Yara ku qorantahay, soo qabo Yuusuf Yara.
Adeer, waa dambowday, weli waa ku sii socotaa. Waxaan kaaga digayey oon ku lahaa arrintaasi kugu fiicna.
Ku soco, ku soco. Meeshan adeer
Dhegeyso,
Weli waa sii socotaa.
haddaadan xamili karin.
Maya, maanta dhan baa hadlaysa, dhegeyso. Waxaa la yidhi
Arrintaas
Waan sii socdaa ma ahane, ma joojin rabo, weliba
waa adeec Allah
arrintaasi
ma joojin rabo, waan ku soconayaa. Tubadaa aad soo raacday, daaqadda aad soo qabsatay, haddii ay wax daamijka maskaxdaada gaaraan, I am not a responsible.
adiga adeer, hal dhib baa ku haysto. Hal dhib baa ku Adeer, hal dhib baa ku haysta.
Qofkii daaqadan soo qabta oo ay gaarto damage maskaxdiisa soo gaaro, I am not responsible.
Hal dhib baa
Adaa responsible iska ah.
Waxaa la yidhi waa adeec Allah waa adeec rasuul ulul amri minkum.
Haddaad qalbi jabto, haddaad niyad jabto, haddaad cadhooto, it's your own risk.
Socodhe, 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 socodhe.
Anaa ku sheega.
Abaxee dhaaf. Waxaa la yidhi waa adeec Allah waa adeec rasuul amri minkum.
Ku soco, deg deg. Soo qabsan meeshan.
Ilaahina adeec, rasuulkaagana adeeca la yidhi, taliyahaagana raac. Taliyahaaga wuxuu yahay dad raacaysid oo aad maaragtay ku daraacaysid inuu kiniisad ood u banaanbaxaysid waa la mid tahay.
Sax. Waxay u banaanbaxayaan soo hogaamiyahooda maaha. Waxay xalay oo dhan u dabaaldegayeen soo guusha hogaamiyahoodu gaalnimada ku gaaray maaha. Waxay Isaaq u dabaaldegayaan soo kaniisadda uu Muuse ku jira maaha.
Waxaa kaloo jirta ikaadi.
Soo ciidda dalka Soomaaliya inay dhiibeen maaha.
Waxaa la yidhi mid kalaa jirta, mid kalaa jirta.
Gaalo waaye, culimmaduna ha ka fadwooto.
Waxaa la yidhi man shabaha qawmun fahuwa minhum.
Wadaadkii ka dhuunta, fiiri, waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, wadaadkii ka jawaabi waayo maanta, wadaadka Soomaaliga ah, culummada Soomaaliya ninka ka mid ah ee maanta Muuse ka jawaabi waaya, isagana waa ka fadwoonayna, waa ridayna oo wallaahiya.
Fiiri ibro Dacarow, Dacarow, waxaa la yidhi man shabaha qowmun fahuwa minhum baa la yidhi. Man shabaha qowmun fahuwa minhum. Nin walba qoomku shabahuhu ka mid yahay. Sababtoo ah hadday Amxaaro shabahaan, calankii Amxaarada calaamadii Yuhuudda dhexda uga taalla ay magaalada la wareegayaan, taliyahoodiina oo maxay ahayd kiniisadihii dhex fadhiyo, qoomkaasay shabaheen bay ka mid yihiin. Maxaa loo diidayaa runta?
Man shabaha qowm fahuwa minhum.
Runta in laga leexdo maaha nimayo.
Ha, man shabaha qowm fahuwa minhum. Ninka sacabada maanta hoos hoorarsaday, ninka sacabada hoos hoorarsaday maanta gaalo orthodox, aamin aamin aamin, ee islaam madaafiic ku garaacay.
Waa sidaa.
Anigu meelan apologize ugu seeya ma hayo. Wadaadada Soomaaliyeedna ninkii aan arrintaa ka hadlin oo aan ridoonin oo aan wixii Ilaahay ka faray waajibkiisa kaga gudanin, isaguna waa la mid. Annagu been ma sheegayno wallahi. Barnaamijka intiina hadda ay daawanaysa waxaan idinka codsanayaa, waxaad ii saartaan copy linkiga 10 jeer ii taabta. Inta soomaalinimadu ku jirto, qof walba 10 jeer ha ii taabto copy linka, hana soo follow gareeyo. Meeshii aad berri toole aan idinka baryi lahaa copy link ii taabta, waa lay dacweeyey. War hadda copy linka ii taabta, followga ii saara, like-ta saara, shaashada garaaca, kor ha loo qaado. Runta iyo xaqiiqadaanu ku hadlaynaa. Annagu meeshan uma fadhino prank. There is no prank. If you think I'm sitting for prank here, no, I'm sitting here for the truth. Runtaan ka hadlaynaa, xaqiiqadaan ku hadlaynaa. Shaqadaydii baan joojiyey, wax walboo qabsan lahaa baan joojiyey, li'annahu shaqaba ma shaqaysan karaba. I can't rap, I can't work. Inaan accident galaan ka baqaya. Waxaan halkaa usoo fadhiistay dalkayga iyo dadkayga inaan difaaco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yuusuf Yare, waa ku salaamaya.
Dacro, hal mid ma ku darsadaa?
Soo dhawaada, share garaya, like saara, like shaashada tuma tuma tuma.
Dacro Dacro, hal mid ma ku darsadaa?
Gacanta Allah idiin barakeeyo.
Hal mid, saaxiibkay.
Ku soco.
Nin hadda ka hor waxaa shiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Shaqo, ma garat?
Sax.
Waxay ku shireen Jabuuti. Markii shirkooda dhammaaday markay soo laabteen, Xasan Sheekh waxaa la rabay intuu tuuto xirto baarlamaanka uu hortago habeenkii markii la gaaro inuu safiirka Itoobiya cayriyaa la rabay habeenbarka.
Dirka Etoobiya waa la ceyriyey kii Soomaaliya tartameen.
Sax.
Habeenbarki inuu cayriyaa la rabo.
Lama cayrin, lama cayrin, weli waa joogaa, Muqdisho joogaa.
Shalay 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 afhayeenka Hadda kii Soomaaliya loo yeero, haddii loo yeer kale waa baxaya automatic.
Kii Soomaaliya loo yeeray bes.
Ah, kii Itoobiya inuu cayriyaa.
Waa inuu yimaado, waa inuu yimaado Laascaanood. Safiirkuna Laascaanood ha yimaado, madaxweynuhuna Laascaanood ha yimaado, dagaal ku baaqan. Waa haddii daacad ka taho madaxweynuhu waxba ka ogeyn. Madaxweynuhu hadduusan waxba ka ogeyn wixii Jabuuti ka dhacay, Jabuuti wixii ka dhacay hadduusan waxba ka ogeyn, ha yimaado Laascaanood, dagaalna ha ku baaqo, Al-Shabaabna ha ka soo qayb galaan, dalka iyo dadka hala difaaco, Soomaaliya mid ha noqoto.
Madaxweynahan waa ka shaqeysan madaxweyne Xasan Sheekh waa laga shaqeysan. Anigana wax ka og.
Haddii kale waxa intaa ka sokeeya waa futa kala qabasho. Baraankii baa golaha shacabka dhexdiisa shalay lagu sameeyey.
Baraankii ana Xasan Sheekh inuu wax ka ogyahay u malaynaya.
Madaxweynuhu baraankii buu sameeyey. Waxba yuusan la meeraysanin Egypt. War Egypt Soomaaliya oon mid ahayn, Egypt waxba uma qaban karto. Annaga markaan midowno oo madaxweynaheenu uu tegi karo Laascaanood oo uu Garawe tegi karo, markaasaan wax qabsan karnaa. Laakiin Egypt waxba nooma qabsan karto. Ka aanu hadda la dagaalamayno Imaaraatiga ah, kan hadda Itoobiyaanka aan la dagaalamayno, qawaariij baan la dagaalamayay buu noogu yimid uu nagu soo galay. Wiil Soomaaliyeed oo la dilayuu nagu soo galay. Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed dilayuu nagu soo galay. Dhiig Soomaaliyeed baan kala celinayaa buu yidhi, markaasuu dhiigayaga ku daray, markaasuu dhulkayaga qaatay.
Wallaahi been ma.
Markaasaa madaxdanadii qaar ka mida waxaa la geeyey kaniisadaha Orthodoxka. Marka annaga ma yeelayno. Soomaali ha midowdo, madaxweynuhu ha soo noqdo, Laascaanood ha yimaado. Hadduusan Laascaanood imaan karinna, xilka ha isaga tago, nacalaa dhale, xilka ha ka tago, baastarka baastar ku dhale. Ku soco, yaa hadlaya, yaa hadlaya?
Marka aniga waa dhamaystay.
Qof anigu qof dadka hoos jooga wax ka faa'iidaan baan rabaa.
Aniyo
Qof dadka hoos jooga ay wax ka faa'iidayaan baan rabaa. Qof aniga meel shishe iyo shalay saanay ahayd iyo darasaasay ila aadaya ma rabo. Waa ognahay shalay saanay ahayd, tanay ahayd, tanay ahayd. Maanta maxaa u dambeeyey? Xaggey maraysaa Soomaaliyaan rabaa in laga hadlo.
Soo qorayaan abkey
Anu middaa kuu sheegaya walaalkayo.
Markaasuu soo
Anaa mid ku darsanaya. Anaa mid ku darsanaya niyo.
Ku soco.
Ma garateen? Barnaamijkan waxaa loo sameynayo, ma garanaysaa, in dadka la isaga hor keeno. Maamulkaasaa tahay, qabiilkaasaa tahay, yacni adna qabiilkaasaa tahay, qabiilkaas wax way saxiixeen, qabiilkiinu muxuu wuxu saxiixi waayeen? Yacni arrimo noocaasa in dantii guud iyo wixii guud la wada lahaa dadkii lagaga mashquuliyo. Waxaase aniga waa ka soo horjeedaa maadaama naa dhalinyarada Soomaaliyeed waxna jihaad baa ka xigdaa niyo. Hadalku waa cadyahay. Allahu akbar.
Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay qofkii ugu horreeyey, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay walaalkii, shukran. Ku soco qofta ugu hooseysa.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Share gareeya shaashada garaaca barnaamijka, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya.
Topigu muxuu ka hadlayaa topic?
170 qof la daawato oo arrimaha masiirka dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed aan kala hadlayno. It is not possible. Barnaamijka share gareeya, like gaarsiiya, kumaan kun baad gaarsiisaan kuwa qabiilka idin kala hadlaya. Waryaa, waxa aanu ka hadlayno waa dalkeena iyo dadkeena inaan difaacino, bulshadeena aynu kicino. Runtaan kuu sheegaya, shacabka Soomaaliyeed ma ila kicinaysaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta, Oromada iyo Isaaqa hadlayso.
War tuur Isaaq wey, naagta tuur ku caynaysaa. Dacarow, naagta tuur ku caynaysaa.
Somaliland baad ka xuntahay inay horumar gaadho.
Dacarow, naagta.
Nationalism oo Naga tuur, naga tuur.
Makhnuud iyo makhnuud ku Makhnuud ku dhalay Somaliland.
Orthodox waa la iska celinaya.
Hooyadaadii dhilada ahayd wase. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay kaasoo dhilaba Somaliland ku waashay.
Loo
Adaa lagu waa shayaadiintii weye, waa shayaadiintii, waa shayaadiintii, wallahi waa shayaadiintii.
Suganaa u jawaabaya, suganaa u jawaabaya.
Orthodox diintiinu waa Orthodox, Oromada War u jawaaba gabdhaha.
Eyey eydu dhashay.
Anaa u jawaabaya.
Wiilow.
Anaa u jawaabaya, iga aamusa. Anaa u jawaabaya.
Gabdhaha
Anaa u jawaabaya, aamusa.
Soomaaliyeed
Maya, maqruunad adaa ah, maqruunad adaa ah, isagaa geesi ah oo dhulkiisa iyo ciiddiisa naayaa u dagaalamaya. Maqruunad adaa ah ee Itoobiyaanad yahay, abaagaadhayaasha gaalada eed soo xaraysatay waxa kuu taraa naayaahe. Naawalaada dhulka Soomaaliya Itoobiya gacanta soo saari karin. Car haddaad naag tahay, car, car dekada Soomaaliya, car dekada Soomaaliya. Etoobiyaankee naayaa, waa lagu yaqaanaa waxa aad tahay. Yaa waxaa tahay waa lagu yaqaanaa, doqo yahay nin cid intaa leegtahay. Dhulka Soomaaliya waa xor baan fiirinayaa, waa xor dhulka Soomaaliya.
Dhulka ka taagniyo.
Ilma dhilo, ilma dhilo.
Naamus, aamus, gaajee gaajadu keentay.
Xaasidiin.
Dhul aad leedahay ma jirta Soomaaliya, dhulkaa iska lehe. Car markaas Itoobiya soo gasho, maalinta Itoobiya soo gasho, taniya reer Soomaali Galbeed baa garaacaya. Ad wax kalaad iska hadlaysaa, taniya reer Soomaali Galbeed ayaa ku garaacaya. Naayaa, aamus naayaa, aamus naayaa, waa lagu yaqaanaa. Soomaali waa mid naayaahe. Mujrimad yahani, mujrimadu kastee Oromadii ee Oromada raacday ee 2020 2024 ka Oromada noqotay naayaahe. Na anagu Soomaali pure aan ahay, aniga gabar reer Soomaali Galbeed aan ahay, pure Soomaali aan ahay, Soomaali aan u dagaalamayaa naayaa. Xabadana adaan dhafoorka kaa saaraya, adoo Oromo ah ayaan dhafoorka kaa saaraya. Oromayha af Soomaaliga soo baratay, soomaadan garanin. Dhulka Soomaaliya waa xornaya ka geeska gees naayaahe. Annagaa iskale naayaa, dushaana ka ilaashana, annagaa gumaysina lagu haysta naayaa. Markaas horta dhulkii xortahay Soomaaliya inaad Itoobiya soo geliso naayaa, naayaa.
Hala ismaqlo, waxay hala ismaqlo, hala
Naa kale xabadda kaa saaraysa anaa ugu horeeye carwa kaas Itoobiya lugha soo qaado.
Ugu kurliba Ortodokisadu dhashay ha garaacatee, ha kala aarsatee, ugu sima muudgal saaxib.
Haa naayaa, naayahe, naa anigaa ugu horeeya naagta dhafoorka xabadda kaa saari doonta, Hargeysa kaa saari doonta naayaa. Dhulka Soomaaliya iskale naayahay, axmaarad yahay goo Bahardaar iyo Gondar aad baan ku dhahay. Dhulka Soomaaliya iskale naayahay, adigu iskama lihid naayaa, iskama lihid adigu shaqsi baad ka tahay naayahe. Dhulku ma guuraya naayahe, samadan garanin. Dhalashadu dhalashana ma guurto, dhulna ma guura naayahe. Adigii oo axmaarad ah oo afkii Oromada soo bartay naaya, oo Soomaali iska dhigaya naayahe, Soomaali baa iska dhigaysa. Soomaali anaa ah, anoo reer Soomaali Galbeed saan u hadlay, aragnayaa, aragnayaa, walaa dhiiggayga iyo dhaqankayga toona la bedeli karnayaa.
Aad iyo aad walaashay. Walaashay Xaliimo, aad baad u mahadsan tahay.
Soomaalid garanin. Aan bayuur Soomaali nayaa Adiguna shalay markay Oromiyo Axmaara ku imaadeen ayaa duhur cad lagu bedeshay oo lagu gatay naayahe.
Kabaheeday ka carartay. Kabaheeday ka carartay.
Dhulka Soomaaliya iskale, guur naayaa, guur, guur, go Oromiya gudaheeda tagnaayaa, laguma yaqaan waxa aad tahay naayaa. Qarmoonad yahayna qarmoonad kale, dhulka inaga iskale, dhulka inaga iskale, dhulka idinku leedin qaata dee. Wallahi anaa taa xabadda kaa saari baan ku dhahay, ciilkan kuu qabaanad ogeyne. War ii bilaaba, ii bilaaba, in la ii bilaabaan rabaa, in naloo bilaaba. Annagoo reer Soomaali Galbeedaan rabnaa. Itoobiya annagaa meel kaga soo harayna, ciilka aan u qabno annaga geeda kasoo laalaadinayna. Dhul Soomaaliyeed looga soo gudbay iska badaaya, doqoyo doqontu keentay ee micidu intaa leeg tahay. Samada garan reer Laascaanood way hareen oo reer Sool iyo reer Laascaanood way hadhayeen, reer Booramana way hadheene oo gobolada Awdal way hadheene.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Way carartay, way carartay, waad eryatay, waad ka adkaatay.
Ma adoo saddex magaalo ah ayaa gu'i kara?
Muudka ii gal, muudka ii gal.
Waa saddex magaalo waxaad ku doodaysid naayaa. Saddex magaalo, saddex magaalo maa xornimo qaadataa oo adduunka aqoonsadaa? Ma qabiil buu adduun aqoonsadaa? Ma jilib reeruu adduun aqoonsadaa? Naa giraara naayahe, giraara naayahe, dalka Soomaaliya la yidhahdaaye.
Way carartay, way carartay.
Ana aad baa u salaamay.
Way carartay, way carartay. Daralle ku deg, waad eryatay, muudka ii gal, ku soco, ku riba.
Soomaaliya ha noolaato.
Maya, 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 ukaadi. Qofka u hooseeya, qofka u hooseeya ku soco.
Haa, waxa nationalismka shaqeynaya niyo, nationalismka.
Qofka hoose, qofka u hooseeyaan rabaa, inta kale muud gala. Qofka ugu hooseeyaan rabaa, qofkaas cabaar buu saarnaa, inuu hadlaan rabaa qofkaas, inaan ogaanaan rabnaa.
Aniga weye, aniga weye dee. War waxay Garanaysaa nationalistu ha weynaado niyo, ha shaqeeya niyo, wadaniyadu ha sareysa niyo, waa Soomaali dee.
Soco. Okay, aad baad u mahadsan tahay, ku soco.
Wadaniyadu ha sareyso, kala dambayn, jihaadkuna waa diyaar niyo.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Boosasaan joogaa.
Aad baad u mahadsan tahay, nin weyn. Meesha aad hadda joogto organisation ka samee. Orom allaaliya oromkaad aragto maanta waa cadowgaaga. Biree, biree, ina adeerkeeyo biree. Dhallinyarada Boosaasee hadda kula taaganna sameecadda u fur.
Igu hadlay.
Itusi, itusi, Ilaah baan kugu dhaartay. Dhallinyarada Boosaaso itusi. Dhallinyarada Boosaaso, Oromada idinla joogta iyo Isaaqa idinla jooga iyo Imaaraadka idinla jooga, war waa isugu kiin mid ee birbireeya, birta saara. Xaliimo Qori, Xaliimo Qaali, aad baad mahadsan tahay. Share gareeya, like saara. Warka waxaa la hadlayaa ninka ugu hooseeya ina adeerkay.
Waa sax. Amar waa qaadasho niyo, amar waa qaadasho.
Sasa karba dowladda Puntland baan kula hadli karin, qof muslimaan kula hadli karin, muslim maaha ninka maanta ortodhokiska hoos fadhiya abadhageliya leh aamiinta ku haya Soomaalinimada ka carareed, shalay Soomaalinimada ka raacdaysay. Boosaaso wuxuu ku joogo tollaay tollaay waa adigoo soomaalinimadaadu raqiis tahay miya, waxba aysan ku jiro sida lagu
Waar waa ka
Soomaaliya oo Soomaaliya meel copy linkiga hala taabto, copy linkiga.
Ehlu janna hayso, ehlu janna hayso ma. Jannada ma ku gelaya?
Tahay.
Allahu akbar.
Radiyallaahu canhu, Ilaahay baa kuu naxariisanaya weliba. Ilaahay baa naxariistiisa ku fadiyay. Waad irsaaqaysaa.
Allahu akbar.
Irsaaqadooduna waa miday gacanta ku hayaan. Halka doolar uu hayo ninka Oromka iyo ninka Isaaqa, war adaa iska leh, ka qaado, waa xalaal.
Okay, Allahu akbar.
Allahu akbar. Kaca Soomaaliya, istaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, culimada Soomaaliyeedna waa share gareeya, like saara, aad u share gareeya. Culimada Soomaaliyeed, arrinta maanta Itoobiya ka dhacday ee Muuse kiniisadda kula jiro, haddaysan ka fadwoonin, iyagana dhagaxa ha la saaro, dhagaxa, dhagaxa.
Dacarow, waan idin salaamaya.
Ku soco, ku dhinac, aad baa kuu salaamaya, ku soco.
Waxaan ku bilaabayaa: dhulka sow anigu malihi, kumaysta ha dhacaya, geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo.
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Anigu
Xaggee joogtaa?
Hargeysaan joogaa. Soomaali baan ahay, Soomaali midnimadeedaan ka shaqaynayaa. Nin Isaaqa baan ahay, wallaahi weliba ragga ugu sarreeyaan, ma garatay? Midnimada Soomaaliyana waan aaminsanahay.
Sax, aadoo weyn. Waa midkii ninkii igu horreeyey waay. Waraalle ahaada, xabad xabad baa ku dhex jirtay. Xabad xabadda muslimka ah ee Isaaqa ah hala badbaadiyo, xabad xabadda hala badbaadiyo.
Maya, maya, dadka dacarow, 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 dadka yaan la israacin, please, dadka yaan la israacin. Dad wanaag, dad waxaa jira Soomaalinimada aaminsan, wallaahi dad Soomaalinimada aaminsan baa jira. Dadka yaa hala kala saaro qof ya.
Soomaali baa tahay bis wey, waa run, waa run. Xabad xabad Soomaaliya ku jirtaa, laga saaro.
Xabad xabad maaha, wallaahi.
Dacarow, taliye, taliye.
War ninkii Isaaqa ee iscadeeya ee yidhaahda qoomka Muuse kama mid ihi, ninkii iscadeeya waa aamin, fa huwa aamin wallahi.
Falaysa minna.
Sax wey.
Ninkii iscadeeya ee maanta yidhaahda qoomka Muuse ee gaalada ah kama mid ihi, fa huwa aamin.
War dacarow, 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 Boostaan ka howlgelaya. War waa howlgelaya.
Very good.
Ardacarow, waa ka sii baxayaa, waana howlgelayaa niyo.
Aad baa kuu sheegay, aad baa kuu salaamaya. Hadda ku bilow, ciidan yar u samayso.
Waar Waa group baa
Baaro, waa xalaal. Xoolaha Hargeysa joogta ay ku hayso, wallaahi aday ku hayaane, ka baaro. Sheeg nimanka nasabka kaa saaray.
Baarasa niyo, waa bireeniya baddaa raacinaya, waa bireeniya baddaa raacinaya niyo.
Magaal baa tahay, ma tiid.
May.
Deg ee intaas jiiri karta.
Waa bireeniya badda, war baddaa raacinaya, war waa bireeniya baddaa raacinaya, gabi baddaa raacinaya, igu hadle.
Ku soco. Qof walba oo Soomaaliya jooga, qofka Oromaad aragto xoolihiisa adaa leh, dhiiggiisa waa xalaal, waa kuu bannaan.
Waxaan kaloo, Suldaan, waxaan kaloo ku darayaa: macal Carabta hala laayo, macal Carabta hala laayo, ajanabi oo dhan hala laayo, iyagaa dhibaatada wada. Ajanabi oo dhan kulli, Oromo oo Yaman, Suuri, wax kasta birta hala laayo.
War wixii aan Soomaali ahaynba lugta hala mariyo.
Soomaaliya Soomaali baa leh, ilaa aan iska soo xalaalaynayno qofna soo dhexgeli karta male. Kulli
Waa kugu raacsana, waa kugu raacsana.
Haa, wixii aan Soomaali ahayn Soomaaliya ma joogi karo. Xaaladdu way xumaatay, dalkii shaki baa galay, ummaddii qaalaa gaalo noqotay oo maanta kaniisadaha ku jirta Etoobiya. Madaxweynihii Somaliland ma aragteen? Soomaaliyay ma aragteen? Markhaati ma ka tihiin? Culimmadii ma aragteen? Haddaad ka hadli weysaan culimmada Soomaaliyeeday oo aad ka fadwoon weydaan, wallaahi idinkana buudkaan la kormaray oo bilaahi oo tallaahi baana waxba idinka reebanay. Sheekh Mustafaha Hargeysa joogow, ka hadal Muuse maanta. Haddaad ka hadli weydo, adaa lagaa fadwoon wallahi. Sheekh Mustafaw, ka hadal Muuse maanta kaniisadu galay. Ilaahay iyo shaydaan baa isku ka haysta maanta. Ninka la yidhaahdo Muuse ka hadal. Muuse iyo kaniisadii ku jira ha ka hadlo. Culimada Hargeysa ha ka hadasho. Shalay khaniisiintii waad ka aamustay iyo Abaarso. Maanta Muuse isaga laftirkiisii ayaa wuxuu ku jiraa kiniisadda Orthodoxiska. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, like saara. Aniga cid aan u joojinayo war cid waxay ka qaadaysa waxba lagama qaban. Soomaali baan ahay, dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa, dhallinyaradaydaan difaacanayaa. Ninkii khaldamo waan sheegayaa. Muuse kaniisadda Orthodoxiska ee Etoobiya ayuu ku jiraa. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ka soo jawaaba, ka jawaaba. Intiina kor saaran, ma bannaan tahay mise ma bannaana?
Ma banaano, ma banaano.
Okay, culimmada maxaad leedihiin marka?
Culummada inay ka hadlaan baan leenahay.
Ka hadlaan culimada. Waxaan leenahay Hargeysa joogto Sheekh Mustafa waa inay ka hadlaan, waa inay ka hadlaan oo ka hadlaan, ayna aamusin oo maxaan ku dhaha tallaabo sharci ay ka qaadaan madaxweynaha midoobay oo gaalka noqday.
Aadow, aadow, soo dhawow. Caaisha Maxamed, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Ku soco. Wacalaykum assalaam.
Annaga waa iska hadlaynaa. Waxyaalaha ay rabaa inaan nii sheego, igana raalli ahaada. Saaka magaalada Muqdisho ma laga banaan bixin. Waxay dhaheen ma banaan bixi kartiin. Maxaan ku dhaha, ii sheeg, safiirka xitaa meesha kama dhaqaaqin, sidii waay meesha u fadhiyaa weli. Maxaa dadkii soo degayay iyo Ethiopia Airline Soomaaliya weli sidii usoo degaysaa. Haddana been wallahi, hadalkaasna iga qora. Axadda ayay waxay leeyihiin kuwii Oromada Itoobiyaanka waxay ku dhawaaqayaan Somaliland inay aqoonsanahay wadan gooni ah. Hadalkaa iga qoraya. Tan labaadna waxa waaye wuu baxayaa, wuxuu aadayaa, maxaa ku dhaha, Carabihii iyo meeshii shaydaamada ahaayeen. Kole taa waa ogtihiin. Xasan Shiiqaa soo haray. Ilaahaygii uuma horta hanaga kaxeeya. Tii horena isagaa gatay, tanna waa tan. Sanad kasta mid baa la gadanayaa markuu imaado, sanad kastana mid baa la soo celinayaa. Dhulkayageena beec ma aha, laakiin annagaa waxaana lagu afmishaarnimena lagu dhaha dhulka annagaa iskale. Waa been. Already way kala saxiixdeen, agreementay ahaayeen. Odaygan xunoo laleeyahay, ii sheeg, dhaybarka weynoo meesha ku fadhiyo ee Jabuutina wax kasta wuu la ogaa, wuu saxiixay, isagaana dhahay waryaa saxiix. Ma fahantay? Laakiin wadaadadeena iyo shiiqyadeennana kama hadlayaan, dadkeena dhiiggalana kama hadlayaan, afka shib bay leeyihiin, way aamusan yihiin. Ma garatay? Annagaa soo haray Soomaaliya inteena xalaasha. Maxaan sameynaa? Maxaan qabanaa? Anigu waddanka aalaan joogaa. Maalin Ilaahay keena baraf baa igu daayay. Waddankayga inaa imaadaan maba imaan karo hadda, safeba ma aha. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ognahay safiirku inuusan bixin. Banaanbaxuna banaanbax liita uu ahaa Muqdisho maanta ka dhacay. Banaanbax liita oo aan muuqanin buu ahaa, wuu yaraa. Dadka daacadka ma aha, dowladdu daacadka ma aha. Dowladdu hadday daacad ka ahaan lahayd, madaxweynuhu Egypt ma tageen. Madaxweynuhu Laascaanood buu saaka joogi lahaa isagoo tuuto gashan. Waa kii wiilashii Soomaaliyeed ee khawaariijta uu ku sheegaya tuutaha u gashanaye. Kuwan muxuu tuutaha u gashan waay?
Walaa Laascaanoodna ma rabiyo, Laascaanoodna ifku.
Madaxweynaha niyow ma aqaan.
Sug walaal, 9 bilood baa xabadna lagu wada, 9 bilood baa nala rafaadinaya, sagaal qof noo soo dhaqaaqa mala. Isagaana adduunkana isagaa kutaab intuu soo qaato ku dhaartay, aakhirana waa u istaaganahay. Adduunkana kuma cafinayn, aakhirana ma cafinayn. Kanna Soomaa waxaan isku dayaynaa inaan wadanka ka kaxeyno, saa u ridi lanaa u ridno. Soomaalinimada, qabiilka dadka Soomaalinimada ku dheer, qabiilka intaa iska daysa, ninkan iska qabta. Anigu intaa un baan dhihi lahaa.
Waana ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad af.
Dacaro, arrintaas ka hadal. Dacaro, inaad yaro arrintaas ka hadal. Xasan Sheekh oo horumar mar raba niyow. Safiirka Etoobiya wuu cayrin lahaa niyow, wuuna ka hadli lahaa, tuutuu xiran lahaa niyow. Madaxweynahan Hawiye yaa dad ka qabta niyow? Runta marka laga hadlo.
Laascaanood buu iman lahaa saaka. Meeshuu Egypt ka aaday inuu Laascaanood ka imaaday ahayd. Annagu waxba ma qarinayno. Meeshuu Egypt ka aaday inuu Laascaanood ka imaaday ahayd madaxweynuhu. Madaxweynaha futada dhalfaa kaga jirta, dhalfa.
Billahi, asagana baddu wax ka gata, asaga laftirkiisa waa lagu haystaa Xasan Sheekh hadduu ka hadli waayo.
Buuba ku jiraaba. Ma'da ka daa, ma'da ka daaba, ma'daba ka daa.
Maxaa wuxuu ku jira?
Maxaa
Wuxuu ku jira. Haddii kale madaxweyne Masri anaga wadanka Maraykanaa joognaa.
Ninkii wuxuu yidhi Waranka iyo weedha.
Madaxweynaha waa inuu.